Suldaan Cigale Hooley oo ahaa suldaankii hogaaminayay wafdigii Irir Samaale ee ku sugnaa Somaliland kani magaalada Muqdisho ayaa isagoo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id, isagoo si adag ula hadlay Taliye Shub oo ah taliyaha hadda madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ciidamada asluubta dowladda Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Ma dhiirigelino. Bismi illah, alxamdu lilaah. Maanta waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaas jaraa'idna waxa uu ku saabsan yahay wararka hoose naga soo gaaraya dhibaatada iyo qalalaasaha uu ku hayo ama dhibka ka jira ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee generaalkii taliyihii loo magacaabay Jenaraal Mahad, dhibaatada uu ku hayo ciidanka dhexdiisa, maxaabiista. Waxa weeye war cad, wax cad weeyaan. Annagu ciidanka baqayna male, cid walbana sharciga ka sarreeya. Waxa weye ninkaa dhib badan buu ku hayay. Waa Jenaraal Shub, waxaa looga yaqaanaa magaalada Baydhabo taliya Laandheere. Dhiig shacab Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed oo Raxweyn ayuu ku daadiyey. Waa wax la ogyahay, taariikhdana gashay ee maaragtay YouTube-kana ku jirta. Fursadaas waxaa u fududeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Waxa uu haddana fursad u helay in laga dhigo taliyaha asluubta Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahad marka waxyaalo badan ayuu ku takrifalay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogyahay inuu ku xabadeeyey asagoo marinaya Martiini, uu yidhi cid aniga aan ogeyn ama aan raalli ka ahayn ma mari karto. Waa madaxweynihiisii hore ka horreeyey, waa madaxweynihii xilkan wareejiyey. Waa barqa cad ayadoo ah oo tuhun lahayn intuu usoo deguu yidhi anigan waxaanan ahayn nin ka samey kara Xamar ma leh. Laandheerihii labaad buu noqday. Xasan uu kusoo caanbaxay. Waa tanasulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxaa madaxweyne ku tahay, waa waxa mar labaad lagugu doortay. Runtii in aad qofka cadowgaaga ah ama shalay ku xumeeyey aada ka aargoosan. Waa Soomaali oo heshiis ah, dunidana la heshiisa. Runtiina xisaabtan bay tegaysaa iyo sharci, hadduu Allah awoodale noo ogolaado. Waxaan rabaa marka xilligaas oo Farmaajo u fududeeyey, wuxuu gatay dhulkii ay lahaayeen ciidamada asluubta ee ku yaalay meesha la yidhaha Lafoole. Wuxuu ku sheegay goof, wuxuu ka gatay nin ganacsata. Waa caddahay, waa la ogyahay, deegaanka og. Waxaan rabaa arrintaas in baaritaan lagu sameeyo. Warshadii weyneed oo dharka qayb buu gatay. Soomaad fahmin, wax la ogyaha weeyaan. Qalab badan oo ay leeyihiin ama hub ayuu isticmaalay. Guri weyn oo qasri ah oo dabaq ayuu Xamar ka dhistay. Magaalada Baydhabana dhowr dabaq ayuu ka dhistay. Markuu tegana wuxuu yidhi dadka islaamka markaa u tegay, hadda lacag baan helay, way duuban tahay, lacag baan helay, guryaan dhistay Baydhabo, dhib maahana waxaan dhib ahayn kama dheefin. Hadda Xamaraan tago, islaam joogo, dee waxaan rabaan sameeyey, guryo dabaqyaana waa dhistay. Saldhigga ku yaala maaragtay Koonfur Galbeed ee xoogga dalka, dee xoogga dalka hoos yimaada. Beeraha ku yaala maaragtay asluubtana waxay hoos yimaadaan asluubtay hoos yimaadaan. Arrintaasna waxa marka uu leeyahay Jenaraal Cabdikariin lama shaqeynayo. Cabdikariin waa ninkii ka diiday inuu hantida ciidanka asluubta boobo. Runtiina xaq buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa si sharaf iyo karaamo iyo milgo ay ku dheehan tahay inaa arrintaas madaxweyne usoo farageliso, nin guddi aada u magacaawdo, banaanka la keena. Xalaal iftiin baa la qashaa ama gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Arrintaas madaxweynehna uga dambeynaa. Runtii Taliye Shub aniga nin cadow ku amaahi, laakiin waxaan u adkeysan waayey dhibaatada uu ka wado Soomaaliya, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama magaalada Muqdisho ha noqoto. Runtii qabiil aada u fiican oo sharaf badan oo Raxweyn uu ka dhashay. Qabiilka uu ka dhashay waxaa la yidhaha Hariin. Hariin dad sharaf badan oo wanaaga weeyaan. Wuxuu abti u yahay ama waalid u yahay ama sodog u yahay madaxweyne Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo runtii aan nin aan taageersanahay ah oo sifo sharciga ku joogo. Marka intaas adoo isku xiirinaya oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed power sharingkiisa ilaalinaya, sharafta Mahadna la ilaalinayo. Mahad wuxuu u baahan, Generaal Mahad wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay dalka in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay aakhiradiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay sharaftiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay shaqadiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay shaqada uu leeyahay iyo shaqada saraakiisha, taliyo ku-xigeenada iyo golaha hogaanka saraakiisha in la caddeeyo.
Marka intaas in lagu badbaadiyo sharcigaasna waxay u taallaa ciddii markaas mas-uulka ka ah. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga, ciddii sharciga ku takrifasha gacan bira in lagu qabto waaye. Intaasaa marka warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaas inay degto. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad xuso, Shub waxaa ka dhex guuxaya madaxweynihii hore ee Farmaajo. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa, xilligiisi waa uu dhammaaday. Kambeyn haddaa u kaambadga cid ku diidaysa male, laakiin jagooyinkii ama mas-uuliyadihii Soomaaliya inaad ku kaambadgarayso ma dhacayso. Soomaali faham, wadankan madaxweyne Xasan ayaa madaxweyne ka ah, wixii la tashiya iyo wixii talaana isagaa mas-uul ka ah. Adigii shalay dembiga galaa lagu ogolaaday inaad maanta mas-uul ka noqoto ciidankii asluubta, haddana ma waxaa soo gashanaysaa tiimkaagii Farmaajo? Annagu abeesaa ku qanuunta nin yeelaya male, abeesana madaxeena mar dambe ku duubi mayno. Warkeenna waa cadyaa madaxweyne, waa cadyaa. Markaan kule waa suldaankii Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya maanta waxay rabtaa shaqo hufnaana, qabiil ka hufan, sharci kala dambeyn, ciddii gafta inaan darajo iyo xilu hayaa looga xabsanay sharciga la horgeeyo si ay ugu qoys qaataan kuwa dambe. Taliya Shubna waa dadka u baahan arrintaas noocaasa in lagu badbaadiyo. Marka ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii shar Allah naga xijaabo, wixii khayrana Allahna waafajiyo. Bilson baa lagu jiraa, wixii aan ku qaldamay haddee nafyi shaydaan baa iskale, cafis baana ka codsanaya, wixii aan asiibana Ilaahay baa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.